Alxamdulilah shukru, alxamdulilah shukru, ilaaha mahadle. Unbeaten waaye markii labaad Jeneraal Daawud aan ku qaadayno. Alxamdulilah shukru, ilaaha mahadle. 1986dii Minishibiyan ka qaaday, naadiga baddaa qaaday. Jeneraal Daawud kugu horreeyay qaadeen waaye, maantana Minishibiyan ka qaaday. Alxamdulilah shukru, ilaaha mahadle marka ugu horreyso. Marka alxamdulilah shukru, waxaa waaye waa markii labaad oo unbeaten ku qaadanay Jeneraal Daawud. Wallahi xiriirka shaqo fiican uu qabtay, xiriirka waa u mahad celinaa, aad ugu mahad celinaa. Shaqo wanaagsanay wadaan, Allah la garab galo. Laakiin kooxda dekedda lama dhayeelsan karo, horyaalkan xagga la isku sii dhigo. Waxaa waaye barnaamijkan waa isku dhammaaday. Marka kheyraan u rajayaa kooxda Minishibi waa dadaashay.
Farxaddeeda lama soo koobi kara maanta. Maaragtay, ma malaynaynin inaan meeshan kooxdan lala soo gaari doono, ma malaynayn maaragtay. Marka hambalida, hambalida ugu weyn yaa isoo siiyey mataqaana? Hooya isoo siisa, hooya hadda isoo wacd maaragtay. Maasha Allah, wax ka wanaagsan waan heli lahay mal maaragtay. Aad iyo aad guusha muhiim waay maaragtay, laakiin maaragtay muruga igu hayso hooyaday maaragtay. Insha Allah waa iisoo duceysay, waana Ilaahay waa ii aqbal maaragtay.
Saaxiibkii Qaliin Sports, alxamdulilah, Ilaaha kaga mahad celinaynaa guushaan quruxda badan maanta aan gaarnay. 2 sano ku xigta Jeneraal Daa'uud wax sahlan maaha. Alxamdulilah, mar walba ku duceysi jirnay, ducadeena Ilaahay waa noo aqbalay. Waxaan rajaynaynaa sanadaha soo socda insha Allah sidaan isaga qurux badan.